Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helay khilaaf xooggan iyo dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ee ku sugnaa deegaano kala duwan. Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale oo horgallo ah oo xilalka laga wada qaaday. Beesha Habar Jeclo iyo Muuse Biixi oo ku heshiiyey in saraakiishan horgallada ah xilalka laga qaado, hubkana laga wareejiyo. Mahad Cabaanshe iyo saraakiishii ugu badnaa oo ciidamadooda kala baxay saldhiggii Oog iyo deegaano kale. Muuse Biixi oo amray in Mahad Cabaanshe iyo saraakiisha kale xabsiga la dhigo. Xiise dagaal oo ka dhex taagan deegaanka Oog, saldhigyadii kala duwanaa iyo sidoo kale ciidamo laba dhinaca oo isku hor fadhiya halkaasi. Beesha Habar Jeclo oo Muuse Biixi ka dalbatay in lagu wareejiyo hubka iyo gaadiidka dagaal ee Mahad Cabaanshe iyo saraakiisha kale. Xilli Mahad Cabaanshe iyo saraakiisha kale ay diideen hubka iyo gaadiidka dagaal ay maamulaan. Xiisadii dagaal ee ugu xumeyd iyo xaalad aad u adag oo ka taagan saldhigyadii iyo deegaanadii kala duwanaa ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Muuse Biixi. Xogtii ugu dambeysay waxa uu salka ku hayay khilaafkan dagaalka ka dhex qarxay maleeshiyaadkaasi iyo sidoo kale xaalka deegaano badan oo xilligan ay ku adag tahay maleeshiyaadkii maamulka Muuse Biixi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biri daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo culus oo laga helayo saldhigyada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi ayaa xilligan kusoo waramaya inqilaafkii ugu xooganaa iyo dagaalkii ugu cuslaa oo xilligan ka dhex qarxay maleeshiyaadkii maamulka Muuse Biixi ee ku sugnaa deegaano kala duwan. Khilaafkan oo muddo dheer soo jiitamaya ayaa ugu dambeyn isku rogay dagaal gacanka hadal ah oo xilligan ay laba u qaybsameen ciidamo ka mid ahaa maamulkaasi. Xogaha ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu salka ku hayay kadib markii xilalka laga qaaday taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale oo horgallo ah oo kasoo jeeda beel ahaan deegaanada maamulka Qaatumo, balse gebi ahaanba laga saaray deegaanadaasi. Sidoo kalena dagaalo adag oo halkaasi ka dhacay gebi ahaanba lagu jebiyey. Waxaana Mahad Cabaanshe iyo saraakiishii kale ee xilligan ku sugan deegaano kala duwan oo ka mid a maamulkaasi xilalkii laga qaaday, sidoo kalena lagu amray inay soo wareejiyaan ciidamada iyo gaadiidka dagaal oo hayaana. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in khilaaf muddo dheer ka dhexeeyey saraakiil ka mid a beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi in ugu horreyn lagu heshiiyey in gebi ahaanba horgallada ka soo jeeda beel ahaan maamulka Qaatumo ee ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi in xilalka laga qaado, sidoo kalena laga wareejiyo gaadiidka dagaal iyo ciidamada ay hayaana si loogu wareejiyo saraakiil ka mid a beesha Habar Jeclo oo gebi ahaanba dalbaday. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in xilalka laga qaado sida taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale. Mahad Cabaanshe oo ku magacaabnaa taliyaha qeybta toddobaad ah oo ay hoos imaanayeen guutooyin ka mid ahaa ciidamada maamulka Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba xilkaasi laga qaaday. Taliyihii loo magacaabay ayaana durbaba ka dhawaajiyey hadal hanjabaadaha saacadihii lasoo dhaafay, waxaana Mahad Cabaanshe iyo saraakiisha kale ee horgallada gebi ahaanba lagu amray inay soo wareejiyaan ciidamada kala duwan. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu soo bilowday 24-kii bishii Disembar oo ay idinla wadaagnay wararkii iyo warbixinadii hore ee sanadkii 2023. Muddo 7 bilood kadibna waxaa xilalkii laga qaaday saraakiishan horgallada ah ee kasoo jeeda beel ahaan deegaanada maamulka Qaatumo. Waxaana xilligan xogo ay tilmaamayaan in ay gebi ahaanba diideen Mahad Cabaanshe iyo afar sargaal oo kasoo jeeda deegaanadaasi, balse horgallo looga yaqaano. Waxaana xilligan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan, iyaga oo xilligana markaasi ciidamadooda ay kala baxeen saldhigyadii iyo deegaanadii kala duwanaa. Mahad Cabaanshe ayaana tan iyo Disembar 2023 waxaa lagu amray in uusan dhaqdhaqaaqyo sameyn karin, sidoo kalena uu gebi ahaanba xabsi guri ku ahaada deegaanka Oog, balse ciidamadiisa iyo saraakiisha kale ee horgallada ah ee hoos imaanayay in aysan qaadi karin tallaabooyin, iyadoo xilligaasi eedeyn culus loo jeedinayay. Xogaha ayaana tilmaamaya xilligana horgalka ugu weyn ee lagu magacaabo Mahad Cabaanshe in maamulkaasi uu toddobaadkan u sheegay in loo wareejinayo gobolka Sanaag, ciidamadana lagala wareegayo iyo hubka iyo gaadiidka dagaal.
Mahad Cabaanshe ayaa la sheegay in deegaano ka mid a markaasi ee gobolka Sanaag oo ay degto beesha Isaaq in halkaasi la geynayo, halkaasi oo xogo ay tilmaamayeen inuu jiro qorsho marka ciidamada laga wareejiyey kadib lagu qaarijin rabay oo uu qorsheynayay Muuse Biixi. Waxaana gebi ahaanba xogahaasi helay Mahad Cabaanshe iyo saraakiisha kale, iyada oo halkaasi uu ka dhex qarxay dagaal culus iyo khilaafkan sababay in gacanka hadal uu isku rogo. Beesha Habar Jeclo iyo Muuse Biixi ayaa khilaaf muddo dheer soo jiitamayay, waxay ugu dambeyn ugu heshiiyeen in saraakiishan horgallada ah gebi ahaanba xilalka laga qaado, sidoo kalena hubka iyo gaadiidka dagaal iyada lagu wareejiyey saraakiil u dhashay. Mahad Cabaanshe iyo saraakiishii xilalka laga qaaday ayaa ciidamadooda kala baxay saldhiggii Oog iyo deegaano kale, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in xilligan xiisad dagaal ay ka dhex taagan tahay ciidamadii labada dhinac, iyadoo Mahad Cabaanshe iyo saraakiisha kale ciidamadooda ay xilligan saldhigteen meel duleedka uga beegan saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in Muuse Biixi uu amray saraakiisha maleeshiyaadka maamulkaasi in Mahad Cabaanshe iyo saraakiisha kale ciidamada laga wareejiyo, xabsina la dhigo. Xiisadan dagaal ayaa tii ugu xooganayd ee ka taagan deegaanka, iyadoo xogaha culus ee laga helaya deegaanka Og ay tilmaamayaan in ciidamo laba dhinaca ay halkaasi isku hor fadhiyaan, iyada oo laga cabsi qaba in dagaalkii ugu xooganaa uu ka dhex qarxo maleeshiyaadkii maamulka Muuse Biixi ee ku sugnaa halkaasi. Muuse Biixi iyo beesha Habar Jeclo oo kulankii ugu weynaa qaatay maalmo ka hor ayaa beesha Habar Jeclo waxay Muuse Biixi ka dalbatay in hubka iyo gaadiidka dagaal ee horgal Mahad Cabaanshe lagu wareejiyey iyada, si qorshaha iyo damaca maamulka Muuse Biixi madaxweynahooda uu qorsheynayo ay qayb uga dhigaan. Xilli Mahad Cabaanshe iyo saraakiisha kale ay diideen wareejinta hubka iyo gaadiidka dagaal oo ay maamulaan, taasi oo xilligan muujinaysa in xaaladii ugu adkeyd ay ka dhex taagan tahay. Xiisadan dagaal iyo khilaafkan ayaa soo jiitamayay tan iyo bishii Diseembar, iyadoo la xasuusto in 26-kii Diseembar ay ciidamo fara badan ka soo goosteen Mahad Cabaanshe, kuwaasi u adkeysan waayey hanjabaadaha falalka aadka lidiga ugu ah, iyo sidoo kale in xilligaasi Mahad Cabaanshe lagu amray in ciidamada uu wareejiyo, xabsi gurina uu noqdo. Ciidamadii xilligaasi ka soo goostay Mahad Cabaanshe ayaa deegaanada maamulka Khaatumo soo gaaray, iyagoo si heybad leh loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka mid ah maamulkaasi. Ciidamadaasi oo ku dhowaada 50 askari ahaa, hub iyo gaadiid ay wateen ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey deegaano kala duwan, waxaana waxay xilligaasi ka dambeeyey si gaar ah ciidamo dheeriya loo duldhigay Mahad Cabaanshe oo lagula soconaya dhaqdhaqaaqyadiisa, taasi oo muujinaysa in muddo ku siman 7 bilood uu ahaa xabsi guri, sidoo kalena uusan qaadi karin wax tallaabo ah. Sidoo kale xogaa ayaa tilmaamaya in beesha Habar Jeclo shuruudaha ay ku xirtay madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi ay tahay in gebi ahaanba aanan wax huba gacanta loo geli karin horgallada kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, taasi ay ku sheegeen in ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa hoos imaanaya Mahad Cabaanshe ay qorsheynayaan inay u goostaan dhanka iyo maamulka Khaatumo, kuwaasi oo hub muhiima iyo gaadiid dagaal xilligan gacanta ku haya. Xogaha ayaa tilmaamaya sidoo kale in Mahad Cabaanshe dhankiisa uu si weyn uga cabanayo mushaaraad iyo xuquuq kaga maqan maamulkaasi oo ciidamadiisa iyo isagaba aysan helin bilooyin ka mid ahaa, waxaana arrinta ugu weyn ee xilligan dusha loo saaraya ay tahay ciidamadii maamulkaasi ee lagu jebiyey. Arrintan ayaana muujinaysa sida bahdil kale ee xilligan loola dhaqmay horgalkii ugu weynaa ee Mahad Cabaanshe iyo saraakiisha kale ee xilligan ku sugan. Sidoo kale xogaha culus ee laga helaya deegaanada kala duwan ee maamulkaasi ayaa sidoo kale xilligan waxay tilmaamayaan in beesha Habar Jeclo gebi ahaanba ay Muuse Biixi la wadaagtay in dagaalka waxa ay ku qaadaysa uu yahay deegaanada kala duwan ee xilligan, taasi oo muujinaysa in ciidamada kala duwan ee xilligan hoos imaanaya horgalkan Mahad Cabaanshe aanan la isku halayn karin, xilli ay tilmaameen in dagaalka uu isku bedelaya markaasi beelo kala duwan, si gaara beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo oo xuduud wadaag leh. Dagaalka labadooda dhex marana aysan gebi ahaanba macquul ahayn in dhanka iyo beesha Habar Jeclo ay ka barbar dagaalamaan ciidamadan uu hogaaminayo horgalka lagu magacaabo Mahad Cabaanshe. Waxaana gebi ahaanba ay beeshan qorshaysay in hubka iyo gaadiidka dagaal si gaara beeshaasi iyada lagu wareejiyo.
Si ay ugu dagaal gasho ama markaasi damaca Muuse Biixi uu qorsheynayo ee ah dagaal iyo duulaan in beeshaasi ay gacanta ku dhigto. Xoguhu waxay tilmaamayaan in saraakiisha kale ee hoos yimaada Mahad Cabaanshe ee afarta ah, kuwaasi oo xoguhu ay tilmaamayaan in gebi ahaanba aysan u cuntamin tallaabadaasi, iyagoo diiday in wax huba ay dhiibaan. Saraakiishan kale ayaana go'aano adag qaatay, taasi oo sababtay in Mahad Cabaanshe uu ciidamadiisa kala baxo saldhigyadii kala duwanaa iyo deegaanada kala duwanaa oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi, taasi oo xilliga muujinaysa xaaladii ugu adkeyd oo ka taagan deegaano kala duwan, xiise dagaal oo xilligan ka dhex jirta saldhiggii ugu weynaa iyo fariisimo badan oo ku sugnaayeen ciidamada maamulkaasi. Tallaabooyin adag oo xilligan uu qaadaya horgalka weyn ee Mahad Cabaanshe. Xogaha ayaana tilmaamaya in xilligana ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhiyaan deegaanadaasi, taasi oo mar walba la filan karo dagaal culus oo halkaasi ku dhex mara.